Ciidamada ammaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo ah nooca Soomaalidu u taqaano caasiga ah, kuwaasi oo sida la sheegay u rarnaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka degmada Gaalkacyo ayaa baabuurtan ka qabtay mid ka mid ah koontaroolada ku yaala degmada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay sideen agabyo isugu jira daawooyin iyo cuntooyin kala duwan, iyadoo la sheegay inay u socdeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo ay ka arrimayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay dhowaan faahfaahin ka bixinayaan baabuurtan iyo sidoo kale dadka lagu qabtay, waxaana ay uga digeen dhammaan gaadiidka isticmaala waddooyinkaas inay Al-Shabaab wax u qaadaan. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug oo horey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay uga saareen kooxda Al-Shabaab ayaa dib looga soo laabtay, waxaana hadda socda howlgallo dib loogu qabanayo deegaanadaasi. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.